أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ahaa. Waxaynu taagnayn baabka 40aad oo ku saabsanaa baabu lbiri alwaalideyni wa silati alarxaam, baab ka hadlayay waalidka sida in loo samafalo iyo in la xidhiidhiyo qaraabada. Waxaynu maraynay xadiidka 318, halkaasaynu kasii wadi doonaa. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra wuxuu wariyey ana rajula nin qaala inuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina lii qaraabatan, waxaan leeyahay dad sokeeyahayga, asiluhum, anigu waan xidhiidhinayaa, wayaqdacuunii, way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim, wanaag baan u samaynayaa, wayusii'uuna ilaya, way intaa way i xumaynayaan, wayusii'uuna ilaya, xumaan unbay igu wadaan, wa axlumu canhum, waan ka dulqaadanayaa, wayajhaluuna calaya, intaa waa igu gafayaan. Faqaala, wuxuu markaa nebigu ku yidhi: lain kunta kamaa qulta, haddii aad ku sugan tahay sidaa aad leedahay, faka'annamaa waxay u dhigantaa tusifuhum, adigoo afka ugu guraya, almalla, dambas kulul inaad afka ugu guraysabaa ixsaankaagaasi uu ku noqonaya. Hadday abaallaawo yihiin oo bisadnikaarad ay yihiin, ogow oo ixsaankaa aada u samaynaysa iyagaa ku cadaab mudanaya, oo waxay ka dhigan tahay adiga oo ixsaankaagu uu cadaab ku yahay, oo tusifuhum aada afka ugu gurayso almalla, dambas kulul. Walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun calayhim, weligaana ka zuuli maaya xagga Ilaahay gurmad kuu hiiliya oo kaaga hiiliya, maa dumta calaa daalika, intaad xaaladaa ku taagan tahay Ilaahay kuu kadi maayo, ee malag baa Ilaahay kuu igmanaya kuu hiiliya oo dhibtooda kaa Ilaahay kaaga badbaadiyo. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo, macaka min Allaahi, xagga Ilaahay baa kaaga imanaya oo zuuli maayo, dahiirun, gargaar, calayhim uu Ilaahay kaaga hiilinayo, maa dumta calaa daalika, intaad xaaladaa ku sugan tahay adigunbaa ka saraynaya. Rawaahu Muslim. Wa tusifuhum macnaheedu yani sida loogu dhawaaqaya bidami taa'i, ta'da ayaa horta la godaya, wa kasri siini, siinkana waa la hoos dhigaya, almuhmalati, bilaa dhibacda, wa tashdiidi ilfaa'i, fa'da ku xigtana waa la shadaya. Tusifuhum ayaad odhanaysaa. Walmallu ereygaas bifatxilmiimi, miimka waa la kordhigaya, wa tashdiidi laami, laamkana waa la shadaya, waa la adkaynaya dhawaaqiisa. Wa huwa aramaadu alxaaru, waxa weeyaan malli waxaa la yidhaahdaa waa dambaska aada u kulul. Ey haddii aynu macnayno waxay ka dhigan tahay kaannamaa tutcimuhum, xaaladaadaasi waxay u suuro tahay la nooc tahay adigoo siinaya alramaada alxaara, adiga oo dambas kulul siinaya. Wa huwa tashbiihun, waxaanuu nebigu shabahaad ka bixiyey limaa yalxaquhum min alithmi, waa dembiga ka raacaya, bimaa yalxaqu aakila arimaadi, sida uu ninka dambas alxaari kululi min alalami uu kulayl iyo damqasho uu u dareemo, ayaa iyagana dembi ay hadhow damqadaan ayay kasbanayaan baa laga wadaa. Walaa shaya calaa haada almuxsini, wax allaaliya wax dembiyoo loo raacayaa ninka isagu wanaagga ka shaqaynaya ilayhim uwa samafalaya, wax Ilaahay u raacanayaana ma jiro. Laakiin yanaaluhum ithmun, qofkan wanaagga samaynaya dembi loo qabsan maayo. Laakiin yanaaluhum ithmun cadiimun, laakiin kuwan abaallaawayaasha abaa dembi weyn kasbanaya, bitaqsiirihim fii xaqihi, inay ku gaboodfaleen xaqii yani kaga beegnaa ninka, wa idkhaalihim aladaa'i calayhi, iyo dhibaatada ay mar walba gelinayaan ayaa dembi uga imanaya. Wallahu aclam buu yidhi. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuul allah sal lla ly slm qaala, wuxuu yidhi: man axaba.
Ruuxii jecel an yubsata lahu fii risqihi, in arsaaqda loo badiyo, wayunsa'a lahu fii cumrihi, taariikhna laga reebo oo cimri ka hadho. Ninkii raba in raad uu ka hadho oo magachayn wanaagsani ay ka hadho oo cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, maalkana ninkii Ilaahay u barakeeyo, waa labada loo ordaya maante. Ninkii labadaa xiisaynaya falyasil raximahu, sokeeyihiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqun calayhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay isku waafaqeen. Waxa macnaheedu yahay yunsa'a lahu fii atharihi, ereygaa uu nebigu yunsa'a, ninkii jecel an yunsa'a in loo dibdhigo, ee yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumrihi, ninka taariikh iyo cumrigiisu inay dib dhacaan oo taariikhi ka hadha doonaya, yani ha xidhiidhiyo raximkiisa. Waa faa'iido badan wey. Wacanhu can raawi alawal Anas weeyaane, qaala wuxuu yihi: kaana Abu Talxatu, Abu Talxa wuxuu ahaa akhara alansaari bilmadiinati maalan min nakhlin. Xadiidkan horeynu dhowaan usoo marnay. Wuxuu ahaa Abu Talxa dadka magaalada ansaartii Madiine loogu yimi ninka ugu hanti badan xagga timirta. Wa kaana axaba amwaalihi ilayhi bibayraxa, xoolahana wuxuu ugu jeclaa maalkiisa beerta Bayraxa laydhaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masaajidka qibladiisa ayay ku oolayd. Wa kaana rasuul lah sal alay waslm yadkhuluha, nebiguna waxaa caado u ahayd inuu beertaa galo. Wayashraba min maa'in fiiha tayibin, biyo oo aada u fiican bay lahayd uu ka cabi jiray. Falamaa nasalat hadihi alaaya, markay aayaddani soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samaha iyo wanaag iyo khayrku idiin dhammaystirmi maayo, ma hanan kartaan oo ma gaadhi kartaan xataa wixii aad jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Qaama Abu Talxata, Abu Talxa ilaa rasuuli illaahi buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, Rabbi baa wuxuu yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasuu Ilaahay ku qowlay. Wa ina axaba maalii ilaya, aniga maalkayga aan ugu jeclahayna Bayraxaa weeyaan, beerta laydhaa. Wa inahaa sadaqatun, waa ii sadaqo lilaahi tacaala aan hor Ilaahay u geystay. Arjuu biraha, wanaaggeeda iyo khayrkeeda ayaan filanaya, wa dukhrahaa, iyo inay ii kayd ahaato cinda Allahi tacaala, hor Ilaahay inay ii kaydsanaato, kii aan jeclaa inaan sii kaydsadaan rabaa. Fadachaa yaa rasuula Allahi xaysu araaka Allah, nebi Allow adigu gee oo dhig halkaad adigu la rabto. Faqaala rasul lah sal alay wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: bakhin, waa macaash, waad liibaantay. Daalika maalun raabix, waa maal aad ku faa'iiday. Laba jeer daalika maalun raabix. Waqad samictu maa qulta, nin yahow Abodalxa ahi, waan maqlay hadalkaaga eh. Wa inii aniguse araa, waxaan aniguna ku ra'yeynaya, an tajcalahaa fi aqrabiina, inaad u geyso ood siiso qaraabadaada. Faqaala Abu Talxatu wuxuu yidhi: afcalu, yeelay yaa rasuula Allah. Faqasamahaa, wuu qaybiyey Abu Talxata ayaa qaybiyey, fii aqaaribihi wa bani camihi, qaraabadiisii iyo ilmo adeeradiibu markaa u qaybqaybiyey. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa bayaanu alfaadihi, ereyada ad adagee ku jira caddaynteedana way noo soo hormartay fii baabi linfaaqi mima yuxib, baabkii aynu kaga hadlayno qofku inuu la baxo sadaqa ahaan wuxuu jecel yahay. Halkaasna ereyada adagee ku jira xadiidkana aan ku soo faallaynay. Wa can Cabdilaahi ibni Camr ibni Caasim radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: aqbala rajulun, nin baa ka hor yimid, ilaa nabiy llahi sala Allahu alay wasalam, nebiga ayuu ka hor yimid. Faqaala wuxuu yidhi, ninkii nebiga la kulmay baa wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula ballangalayaa, cala alhijrati, meeshii xun inaan ka hijroodo, waljihaadi, iyo jihaad, abtaqi alajra min Allahi tacaala, inaan hijroodo oo aan jihaadkana galo anigoo Ilaahay ajri kaga dalbaya ayaan raba, saas igula ballangal nebi Allow. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: fahal min waalidayka, ma joogaan labadaada waalid, ma jooga axadun, fahal min waalidayka axadun xayun, labadaadii waalid wax ka mid ahoo nooli ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: kilaahumaa, labadooda yacni u samafal buu ka wadaa. Macnaa jihaadku haddaanu jihaad dafci ahayn oo jihaad fardulcayna aanu noqonin oo talabi yahay, in markaa ruuxu hadduu labadiisii waalid ama midkood nool yahay oo maxaanku raha una baahan yahay daryeelkiisa, inuu kaa ku jihaado oo jihaadkaa talabiga ahee gaalada lagu baxaya ee aan isaga waajib markaa lagaga dhigin, inuu tan waajibka ah uu u hadho ayaa uga khayr badan. Fayanbagii Fayabtagii waa inuu raadiyaa alajra min Allahi tacaala. Waxaad tidhahdaa, qaala wuxuu yidhi nacam, haayo way nool yihiin, bal iska daaya mid ahaan ma noole ee kilaahumaa labadoodiiba way nool yihiin, labadoodiiba way nool yihiin buu ku jawaabay. Labadii waalid midkood ma nool yahay ma joogaa buu nebigu yidhi. Markaasuu yidhi haayo, bal iska daaya mid ahaan maahane labadiiba way ii nool yihiin. Qaala wuxuu yidhi fatabtagi alajra min Allahi tacaala, wiil yahow ma waxaad doonaysaa ajri baad Ilaahay ka doonaysaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haayo ajri un baan ilahay markanaan jihaadkan kugula wacadgalayo waa ajri doon baan ahay. Markaasuu nebigu ku yidhi farjic ilaa waalidayka, labada kuu nool eed sheegtay u laabo, fa axsin suxbatahumaa, si fiicanna ula mucaamalood oo si fiican ula dhaqan oo u hagaaji. Haddaad ajri doon uun tahay oo maqsadkaagu ajri yahay, orodoo iyaga u tago hagaaji buu ku yidhi oo ka shaqe oo caawi. Waayahay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad oo qaab kale ay u dhigeen Bukhaari iyo Muslim waxay odhanaysaa jaaa rajulu, nin baa yimi, fasta'danahu fi ljihaadi, wuxuu ka codsaday nebi allow jihaadka i raaci. Faqaala wuxuu yidhi ukhaya axayun waalidaaka, axayun waalidaaka, miyay nool yihiin labadaadii waalid? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu markaa nebigu ugu jawaabay fa fiihimaa fajaahid, labadaasaa jihaad kaaga baahana orodoo hawshooda ku dadaal. Wa canhu can nabi sal lla ly slm qaala wuxuu yidhi laysa alwaasilu, ruuxa la yidhaahdo waa qaraabo xidhiidhiye, bilmukaafi'i, qofka abaal lagu lahaa gudaya ma ahan. Haddii adiga lagu xidhiidhiyo ood xidhiidhintii dib uga jawaabayso, taasi xidhiidhin ma noqonayso. Walaakina alwaasilu, ninka xidhiidhiyaha ahi, alladii waa midka idaa qatacat raximuhu, haddii sokeeyihiisu ay jaraan wasalaha, waa ninka maxaanku idhaahdaa ka roonaada oo qaraabadiisa goysa isagu xidhiidhiya, alla ilahe kaasaa xidhiidhiya ah. Laakiin nin isaga lasoo xidhiidhiyo xidhiidhintii ka jawaabaya waa nin mukaafi oo dee abaalgudkii un abaalkii loo galay iska gudaya baa laydhaha, inkastoo ajri leedahay, laakiin xidhiidhinta ruux ku gooye adigoo aada goyn weydo, taasaa ajri iyo ajri iyo ajri badan laga helaa. Rawahu Albukhaariy. Kelmadda ah qatacat bifatxi lqaafi waataa'i, qaafka iyo ta'da waa loo kordhabaya. Raximuhu marfuucun, raximkiisa qatacahu waay raximuhu raximkiisa iyo sokeeyihiisa. Idaa qatacat raximuhu oo yani faacil oo laga dhigo, idaa haddii qatacat ay goyso raximuhu sokeeyihiisu hadday gooyaan, waa ninka xidhiidhiye weye. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuul lah sal alla aleh wasalam, nebigaa yidhi alraximu, yani riximka iyo sokeeyanimadu iyadoo suurad loo yeelay ayaa mucallaqatun waxay ka laalaadaa bilcarshi, carshiga Ilaahay bay hoos joogtaa oo ay qabsatay. Taquulu waxay leedahay man wasalanii wasalahu Allah, ninkii ixidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, waman qatacanii qatacahu Allah, ninkii igooyana Allaha gooyo. Raximkii oo Ilaahay suurad u yeelay isagu uu garanayo ayaa carshiga hoostees carshiga ka laalaada. Waxay intaa ku ducaysanaysaa Allahayow ninkii ixidhiidhiyo xidhiidhi, Allahayow ninkii igooyana goo. Wa can ummi lmu'miniin Maymuunata binti Alxaarithi, gabadha magacaa leh oo umulmu'miniinka ka mid ihi, waxay leedahay radia allahu tacaala canha, Allaha ka raalli ahaadee, waxay tidhi annahaa actaqat, gabadhaas waxay tidhi actaqat waxay xoraysay waliidatan, gabadh oo caruur yani laga ilmo dhalshanayay walam oo addoon ahayd oo iyadu ay lahayd ayay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalam, gabadh addoonoy haysatay oo iyada addoonteeda ahayd oo weliido ahayd oo ilmo caruur dhali jirtay ayay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalam, laakiin nebiga kamay amar qaadanoo umay ogeysiinin markay xoreynaysay gabadha mu'minadda ah ee Maymuuno la yidhaahdo. Falamaa kaana yowmuha, maalintii wareegeeda ay soo gaadhay, sagaalkii dumar ahaa habeenba mid buu u hoyanayay, markay tookadeedii soo gaadhay habeenkeedii alladii yaduuru calayha fiihi uu ku soo wareegayey markay timi, qaalat waxay tidhi nebigay ku tidhi ashacarta ma og tahay yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, annii actaqtu waliidatii, inaan addoontaydii yani ii ilma dhalaysa aan sii daayey oon xoreeyey.
Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku: awa facalti, miyaad samaysay sidaa oo waad xoraysay? Qaalat nacam, haabay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: amaa annaki, haddii adigu low actaytaha aada siin lahayd akhwaalaki, abtiyaallada, kaana acdama liajraki, sidaasaa ajriga kaaga fiicnaan lahayd. Abtiyaalladaabaa gacanyarayaal u baahnaa oo iska danyar ah, haddaad abtiyaaladaa siin lahayd ayaa kaaga khayr badnaan lahayd. Waa yacni in wax la isa siiyo wa min silati araximi bay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tidhi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii timi, wahiya mushrikatun, annagoo Madiino joogna ayaa hooyaday oo diintii gaalada weli haysata ayaa ii timi. Hooyadaas ma tii radaacadee nuujisayba oo xagga nuugmo hooye ugu noqotay, mise tii dhashayba? Labadaba la yidhi. Wahiya mushrikatun, hooyaday oo weli diintii gaalada haysataa ii timi, fii cahdi Rasuuliillaah, nebiguna markaa waa jooga oo waa nool yahay. Fastaftaytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, markaasaa nebiga su-aal diineed ula tegey oo waxaan ku idhi qultu, waxaan ku idhi: qadimat calaya ummi, hooyaday ayaa timi, wa hiya raaqibatun, ayadoo aada iyo aada wax iga rabta, afa asilu ummii, hooyaday way i rabtaaye ma xidhiidhiya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, silii ummiki, haa, hooyadaa gaalnimadeedu iyaday saaran tahay, laakiin adiga xuquuqday kugu lahayd kaama goyn, gaalnimadeedu kaa goyn mayso, xidhiidhi hooyada. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhaa raaqibatun, ereyga caynkaasay isticmaashay, macnaha waxay ka wadaa daamicatun, way i rabtaa, fii maa cindii, waxaan haysta bay wax ka rabtaa, tas'alunii, wayna i weydiisanaysaa, shay-an, waxuun danteeda inaan siiyo ayay iga rabtaa bay ka wadaa. Qiila waxaa la yidhi: kaanat ummuhaa min annasab, waxaa laga wadaa hooyadii nasabkeeda dhashay baa laga wadaa. Wa qiila waxaa la yidhi: min alradaacati, ma ahane waa hooyadii xagga nuugmada hooye ugu noqotay bay ahayd baa la yidhi. Labadaa qowlba waa wasaxiixu alwlaa, laakiin qowlka hore ayaa sax ahoo kaasaa la tixgelinaya inay hooyadii dhashay ay tahay ayaa tixgelintu ay tahay baa la yidhi. Wa can Zaynab Athaqafiyati imra'atu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, gabadha Zaynab la yidhaho reer Bani Thaqiifa ayaa waxaa qabay Cabdillaahi bni Mascuud. Qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu nebigu nagu yidhi: tasadaqna yaa macshara annisaa, haween yahow, ururtan dumarka ahow, sadaqada la baxa, walow min xuliyikum, walow haddii wax kale aada weydaan, xulida iyo dahabka aada haysataan eed yani isku qurxisaan la baxa, sadaqoo idiin noqonaya. Qaalat waxay tihi markaa Zaynabo: farajactu ilaa Cabdillaahi bni Mascuud, ninkaygii Cabdilaahi baan gurigii ugu tegay oo faqultu waxaan ku idhi: inaka rajulun khafiifun daati lyadi, nin yahow waxaa tahay nin fudud oo gacanina ay saaran tahay, yacni culays badan baa ku saaran, adduunna ma haysatid, adigaaba baahan oo daatilyadi, nin gacan u saaxiibahoo gacanida ku caruurtii iyo biilkii wixii o dhan baa lagaa rabaa. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, qad amaranaa bisadaqati, maanta muxaadaradii uu nebigu noo galay wuxuu nagu amray inaan wax sadaqo la baxno. Faatihi, u tag oo fas'alhu, waxaad weydiisaa, fain kaana daalika yujzi'u canii, haddii inaan sadaqadaydii adiga ku siiyo ay ii bannaan tahay aan ku siiyo, wa ilaa haddaanay ii bannaanayna saraftuhaa, waan u leexinayaa, ilaa khayrikum, cidaan idinka ahayn. Adigiiyo caruurtaadii waatanoo waa dan yartihiin. Nebiguna wax sadaqadaysta buu yidhi, aniguna wax ii gaaraho aan haystoon sadaqadaysta baa yaalla, bal in sadaqadu adiga iyo caruurtaada ku baxayso orodoo nebiga iisoo weydii aan idin siiye. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: bal i'tihi anti, maya, anigu arrintaa waan ka xishoonayaa, adigay ku khusaysaayo sadaqada la baxaye, israacso oo adigu bal soo weydii nebiga. Faintalaqtu, waan dhaqaaqay, fa idaa imra'atu min alansaari, waxaan la kulmay gabadh oo ansaarta ka mida, bibaabi rasuulillaahi, oo albaabka rasuulka iiga soo horeysay ayaan la kulmay. Xaajatii danteeduna, xaajadayduna xaajatuhaa danteeda ay tahay, anigiiyo iyaduna isku muraad baaba nahayoo iyaduna sadaqadii ayay rabtaa inay ninkeedii caruurteeda siiso oo baahan. Wa kaana rasuul lah sal alla alih wasalam, nebiguna wuxuu ahaa, qad ulqiyat calayhi almahaabatu, nebigu Ruux wejiga la siin karaya ma ahayn, aad buu u haybad badnaa, waanu ka baqanay markaa. Fakharaja calaynaa Bilaalun, waxaa noo soo baxay Bilaal. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: i'ti rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u tago, fa akhbirhu, waxaad uga warantaa, anna imra'atayni, laba dumarihi, bilbaabi inay taagan yihiin iridka, tas'alaanika, su-aal bayna ku weydiinayaan. Atujzi'u, miyaad u ogolaanaysaa, asadaqatu, miyay gudaysaa sadaqadu, canhumaa labadooda, can aswaajihimaa, dumar ragga qaba sadaqadu miyay kaga baxaysaa, wa calaa aytaamin, iyo agoommo, fii xujrihimaa, gurigooda wax ka cuna oo guryahooda jooga. Walaa tukhbirhu, Bilaalow ha uga waramin, man naxnu, waxba magacyadayada ha fashilinine. Waxaa tiraa laba dumara baa taagan, waxaanay rabaan miyay ku baxaysaa sadaqadu agoonta gurigooda joogta iyo ninka qaba. Fadakhala Bilaalu calaa rasuuli lah sal aleh wasalam, Bilaal baa wuxuu u galay nebiga, fasa'alahu, wuu weydiiyey su-aashii. Faqaala lahu rasuulu lahi sal aleh wasalam, markaasuu nebigu yidhi: man humaa, waa kuwama labada habloodee taagan? Qaala wuxuu yidhi: imra'atun min alansaari wa Zaynabu, waa gabadh ree ansaareed oo aanan magaceeda garanaynin iyo gabadh kaloo Zaynabo laydhaan garanaya magaceeda. Faqaala rasul ayu zawaanibi hiya, oo zaynabooyinka aad sheegaysaa tolo waa kuwama? Dhowr zaynabaa yani muslimiinta saxaabadii lahaayeene, zaynabada aad sheegaysaa, zaynabooyinkaasi waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu Cabdilaahi. Zaynabooyinka teebay ka tahay ayuu nebigu weydiiyey. Markaasuu yihi: imra'atu Cabdilaahi, Cabdilaahi waa tuuqabay. Faqaala rasuul lah sal aleh wasalam, deedna nebigu jawaabtiibuu soo dhibo, wuxuu yidhi: lahumaa ajraani, hal ajri keliyaba ma ahane, waxaad ku tiraa laba ajri baad ku helaysaan, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati, ajriga qaraabada aad ku helaysaan iyo ajriga sadaqada aad ka helaysaan baaba idinka sugnaatay. Oo haweentu ninkeeda oo danyar oo faramadhan inay hadday maal haysato ku sadaqadaysato way kaga gudaysaa, oo laba ajri baabay u noqonaysaa. Wa can Abi Sufyaan Sakhr bnu Xarbin radia allahu tacaala canhu, wuxuu saxaabigaasi fii xadiidihi tawiil, xadiid dheer oo uu warinayay fii qisati Hiraqla, markay kulmeen ninkii boqorka Hiraqle reer Ruum, markaas wuxuu yidhi: ana Hiraqla, ninka Hiraqle laydhaa, qaala liabi Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: famaada ya'murukum bihi, ninka nebinimada sheegtay ee idiin yimi muxuu idin amraya? Yacni nebiya buu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Hiraqla yidhi: ninkan idinla hadla idin yimi muxuu idin amraa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan oo markaa aan muslim ahayn: qultu, waxaan ku yidhi: yaquulu, wuxuuna odhanaya: ucbud llaha, ilaahay caabuda, waxdahu, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahayna waxba ha ula sharig yeelina, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, wixii aabbayaashiin ay ku hadli jireena baatilka ahaana iskaga taga. Waya'murunaa bisalaat waasadaqati waalcifaafi waasilati, wuxuuna amraa salaada iyo sadaqada iyo dhowrsoonaanta, wasilaati, iyo inaan qaraabada xidhiidhino. Halkaa wasilati baabka loo soo arooray maxalushaahidku waa inta. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebigaa yidhi: inakum, idinka, satuftaxuuna ardan, dhul baa Ilaahay idin siin doonaa, idiin furaya, yudkaru fiiha alqiraatu, waxaa magaciisa laydhaha qiraad. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd: satuftaxuuna Misra, meesha Misra laydhaha baad heli doontaan, wahiya ardun yusamaa fiiha alqiraatu, waa dhul la yidhaahdo qiraad, berigii hore la odhan jiray. Fastawsuu biahliha khayran, haddii aad gaadhaan ehelkeeda isu dardaarma inaad u khayr fashaan. Fa ina lahum dima, waxay inagu leeyihiin magan, wa raximan, iyo rixim bay inagu leeyihiin. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: faidaa iftataxtumuuha, markaad furataan, fa axsinuu ilaa ahliha, ehelkeeda u ixsaan fala dadka reer Masar, fa ina lahum dimatan, waxay inagu leeyihiin magan, wa raximan, iyo sokeeyanime. Qaala wuxuu yidhi, aw qaala, ama wuxuu yidhi: dimatan wa sihran, waxay inagu leeyihiin magangelyo iyo maxaanku idhahda sihra, in aynu xidid nahay. Qaala alculamaau, culimadu markaa waxay ku macneeyeen: alraximu aladii lahum kaanuu Haajara, raximkan uu yani dimada uu sheegaya, raximka iyo sokeeyanimadu waxay yani tix raacaysaa waa haweentii Haajara la odhanayay, Umu Ismaaciil ahayd, ee magaalada Makadee ku tarantay. Wuxuu leeyahay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nimankaasu Haajara ayaa ka soo jeeda, oo gabadha Haajara la yidhaahdana ree Masar bay ahayd. Ree Masar hadday ahaydna waa hooyadiin Ismaaciil bay dhashay, oo Ismaaciilna Nebi Maxamed ku abtirsado. Marka Haajara ayay asal ku leeyihiin, reerkaa ree Masar ku xidhiidhiya. Wasihru, xagga sihriga iyo xididnimadana, kaana kownu Maariyata ummi Ibraahim ibnu rasuuli lah sal ly slam minhum. Gabadha Maariyata Alqibtiya la yidhaahdo ee u dhashay nebigeena Ibraahim u dhashay waxay ka soo jeeday Qibdiyiintay ka soo jeeday ree Masar. Markaa nebigu halkuu wax ka yacni ka tiigsanaya fiiri, Haajara oo Ismaaciil dhashay ayuu leeyahay maanta oo aynu joogno qarnigan waa in reer Masar haddaad qabsataan ku xidhiidhisaan. Qaraabadu marka wax dhowba maba noqonayso. Marka sidaa dee loo fiiriyo, meesha aad asal ku leedahay haba fogaatee, waa qaraabadaada inaad xidhiidhisana way noqonaysaa. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.